Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo maanta ku wajahan magaalada Garowe, xilli maalinnimadii shalay ahayd ay dowladda federaalka Soomaaliya ay safar qarsoodi ah ay ku geysay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa diyaarinaya ciidamadii ugu badnaa oo uu doonaya markaasi in uu kaga hortago safarka uu Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu ugu soo wajahan yahay magaalada Garowe, waxaana laga cabsi qabaa in iska horimaad xoogan uu ka dhaco afaafka hore ee magaalada Garowe. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu soo koobayaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda iyo xogihii ugu dambeeyey safarka Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu maanta uu ku tegayo magaalada Garowe. Ee soo dhawow, share garee muuqaalkan oo la sii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aynu ku bilowno. Taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, ayaa ay maalinnimadii shalay ahayd ay dowladda federaalka Soomaaliya safar aan xogtiisa horey loo sii shaacinin ay ku geysay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli habeennimadii xalay ahayd oo halkaasi uu ku xirtay, iyadoona sidoo kalena maanta la qorshaynayo inuu soo gaaro magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Hase ahaatee, waxaa lasoo warinayaa in markaasi Jimcaale Jaamac Takar uu wajahayo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo isdiidooyin xooggan oo ka dhan ah maamulka Saciid Cabdulaahi Deni, xilli uu wajahaya markaasi jidgooyooyin xooggan oo ay ciidamada Saciid Cabdulaahi Deni ay u dhigeen, oo sidoo kale ay doonayaan in ay kaga hortagaan in magaalada Garowe uu cagta uu soo saaro. Tani waxay imaanaysaa xilli maamulka Puntland, gaar ahaan markaasi golaha wasiirada ee maamulkaasi, ay dhowaan ay ka dhawaajiyeen amaba markaasi ay meel mariyeen sharci ay markaasi uga soo horjeedaan in shaksi ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ama ha noqdo wasiir ama ha noqdo sarkaal ciidan ama siyaasi ka tirsanba dowladda federaalka Soomaaliya, inaanu cagta soo dhigi karin maamul goboleedka Puntland, taas oo gebi ahaanba amar xoogan uu ku bixiye Saciid Cabdulaahi Deni in shaksigay ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee isku daya in markaasi uu Puntland cagta soo saaro ay ka hortagaan ciidanka maamulka Puntland, taasna ay amar xoogan ay u qabaan. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaase waxaa la qorshaynayaa isagoo wata ciidamadii ugu badnaa in markaasi uu maanta uu soo gaaro magaalada Garowe, iyadoo ay arrinkaasi jirto, iyadoo tallaabadani horey loogu fuliyey siyaasi lagu magacaabo Maxamuud Mashruuc oo markaasi Carmo ka soo dhaqaaqay, sidoo kalena qorshaynayay markaasi in magaalada Garowe oo markaasi uu soo galo. Hase ahaatee, islamarkaasa kontaroolka bari ee magaalada Garowe ay israsaaseen xoogan ee ku dhex martay isaga iyo ciidanka Puntland, iyadoo taasi ay keentay in ugu dambeyn uu Carmo dib ugu laabto isagoo ciidamo ay dhaawac ay ka yihiin, dhaawacyadiisana wata. Si kastaba ha ahaatee, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa maanta markaasi, iyadoo arrinkaasi uu jiro, waxa uu kusoo wajahan yahay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, waxaana indhaha lagu hayaa sida uu markaasi Garowe uu ku tegi doono Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, maadaama maalinnimadii shalay ahayd magaalada Laasacaanood ay safar qarsoon oo aan xogtiisa la shaacinin ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga dejisay magaaladaasi, xilli maantana uu markaasi mar kale uu qorshaynayo in markaasi magaalada Garowe uu usoo duulo, iyadoona halkaasi uu ku hogaamin doono duulaanka lagu wajahayo Saciid Cabdulaahi Deni. Wax walba waxay u muuqanayaan markaasi kuwa soo gabagaboobay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay qaadaysaa tallaabo dagaal oo ka dhan ah Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo dagaalka Saciid Cabdulaahi Deni la qorshaynayo in ninkan odayga ah ee Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu hogaamin doono, iyadoo ay dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyana ay ciidamadii ugu badnaa ay ku daabuleysay deegaanada maamulka Puntland, xilli qaybta 54aad oo tan iyo barisimaadkii aanan dib loo howlgelin ay ugu dambeyn ay dowladda federaalka Soomaaliya ay howlgelisay, sidoo kalena markaasi la qorsheynayaba in ay ka howlgasho deegaanada maamulka Puntland oo la qorsheynayo in Saciid Cabdulaahi Deni looga saaro gebi ahaanba Puntland. Haddaba haddii aad nala soo gaartay gunta iyo gebagabada muuqaalka, haddaba sidee ayaad u malaynaysaa in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu ku geli karo magaalada Garowe? Ciidamada Saciid Cabdulaahi Denisa awood miyay u yeelan doonaan in markaasi ay ka hortagaan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar? Haddaba fikirkaaga qaybta faallada ee commentigeena ku reeb. Mahadsanid.
Inuu dalkan dhaco waxay ku kaliftay inuu dhulka dadka dhaco si uu u helo lacag uu dalka ku dhaco. Horta dhulkan aad maqlaysaan waa dhacaya.
Waa kan uu dastuurka ku bedelayo, waa kan uu dadka ku korrabtagareeyey, waa kan adduunka uu ku fasaadiyey. Maanta waxaa Ilaahay kalifay, Ilaahay qadaray in dad ajnabiya isugu kaa yeeraan. Mar labaad baan u nimid 3 maalmood, 13-kii, 14-kii iyo 15-kii. Weliba maalintii 14-ka laba mar baan ku kala noqonnay meesha, aniga Madaxweyne Shariif. Waxaynu galnay muddadaas saddexda maalmooda afar shir. Madaxweynuhu wuxuu ku talagalay maalintii u horreysaba in la kala tago. Waxaa halkaa lagu soo gaaray dulqaadka iyo dhibrinta Madaxweyne Shariif oo mar walba codsanayay bal mar ha laysku noqdo, ilaa dadkii ajnabiga ahaayoo nala joogay maanta ay kursiga nooga kaceen dheen intaan ka badan in lama joogi karno. Horta shirka aad maqlaysa waa lagu kala tegey. Intaan anagu tegin, nimankii ajnabiga labadii safiir baa kacay oo iska tegey. Maxaa yeelay dhaga badan baa wuxuu ohan jiray jiha, muxuu ohan jiray, jid iyo jihadiid. Meel uu u dhaqaaqaan garan weyn horta uu aadayo. Wax allaalaya wax kasta waa ku dhuganay, si hoose waa ula hadalnay iyo si sare. Safarkii ugu dambeeyey halka aan ka baxaynay, xataa Soomaali reera kama dhammaatee, raggii nala socday oo Mustaqbal ka mid ahaayoo reerka hoose ahaa baa nir urtaga mar oo madaxweynaha iyo khaliifka iyo halka nagala joogaan iyo Cabdiqaadir, waddo kasta waa lagu dhugtay. Horta waxaan rabaa Soomaali inay ogaato ninka dalkan halligaaya oo karkaarka weydaanaya oo ummaddan kala kaxaynaya. Waxaan aada uga xumahay taariikhda noocaasa inay 15-ka May kusoo aaday oo loo aasaasay inay Soomaali midnimadeeda ka shaqayso. Laba kelmadood un baan halka ugu tegaya marka taariikhdaas madaxweynaha iga dambeyn dooneen. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ka codsanaya meel kasta ay joogto, caawa intaan lix iyo 12-ka habeene la gaarin oo ayna dhammaanin 15-ka, horta urur midnimada iyo qaranka Soomaaliyeed baadi goobay oo dhallinyaradu leedahay oo mid cusub oo maanta abuuro Muqdisho kaga dhawaaqa. Soomaali gudaha iyo dibadda jirtana wargeliya, mar dambaad dhisan doontaana. Aniguna gacan baan ka qaadanaya iyo madaxda kaleeto sidii ururkaas uu u shaqayn lahaa dalka ku badbaadiya. Golaha Mustaqbalka iyo dadka halka fadhiyana waxaan ka codsanayaa, dadkii ugu jilicsanaa oo ugu tabarta yaraa ayuu barakiciyey. Waxaan iyadana codsanayaa golaha Mustaqbalka inuu u qabto guddi loo qaateen ah oo dadkaas dibudejin u sameeya oo akaawno u fura Puntland shacabkeeda iyo ganacsatadeeda, Soomaalida kale ganacsatadeeda iyo shacabkeeda, kuwa dibadda iyo dalka jooga, cid kastoo madaxa iyo cid kastoo maqaam leh. Waxaan ka codsanayaa sanduuqaas in lagu soo shubo lacag dadkaa dibadejin loogu sameynayo. Haddaan ku guulaysan weyno inaan cagafyada qabanno, waa inaan xal kala keennaa. Waxa ku dhacaya shacabka wax damiirka bini aadamka uu qaadan kara maaha, waa wax u baahan runtii in laga gilgisho. Waxa dhacaya oo dulmiga ah waynu garanaynaa. Waan fahamsanahay dadka Muqdisho jooga duruufta ay ku nool yihiin iyo dareenka iyo kalsoonida iyo dulqaadka ay muujinayaan. Weli damqasho iyo waxaa ku jirta ama wax roonaadaan. Waxaan uga tegayaa mas-uuliyiinta halka joogta Puntland, dadkeeda iyo madaxdeeda waxay diyaar u yihiin adkeynta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Nin Xasan Sheikh oo kaleeta ana dalkan u ogolaan mayno siduu doono inuu ka yeelo. Wax kasta oo tabarteennu tahay oo baldoosarkaas iyo majarafadahaas ula wareegaya looga qabanayo diyaaraan u nahay. Adaayata Batuulo waxay tiri dabaabaad wata, dabaabaad ma wata, majarafaduu wata halkan in laga qabto wey. Baldoosaro iyo waxaan la aqoon buu wataa iyo maaragtay dad aan damiir lahayn. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee geesiyaasha ee ciidamada ah, waan ogahay ciidamadu waxay ixtiraamayeen maanta 15-kii May waa la dhaafay. Inaguma leh sulda qaanuuniya. Waa dhici kartaa mar hadduu qofka sulda qaanuuniya leh awaamiirtiisa mararka qaarkood hadday xun tahay xataa in loo hoggaansamo marmar waa dhici kartaa.
Maanta wixii ka dambeeya, wixii amar madaxweynihii horu leeyahay fuliyo oo dadkan dulminaya, waa nin kula jira mashruuce, saas baan u ogaanaynaa. Uma garanayno nin duruufta ku khasabtay, uma garanayno. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga joogsado, dadku ha kacaan. Waxa ugu wanaagsanna waxa weeye in kelmadda saxda ah la yidhaahdo. Waxaad ku celcelisaan madaxweynihii horaa tahay, madaxweynihii hore weeye, weliba madaxweyne hore oo sharciga ku tuntay weeye, oo dastuurka aan ixtiraamin, oo dadkiisa aan xurmeyn weeye. Qofku wuxuu iska dhigay in lagu sheego ceeb maaha ila tahay. Aad baan uga xumahay in madax Soomaaliyeed aan halka ku xagxagadno. Waxay ahayd inuu sharaf leh inuu usoo gudbiyo. Maanta wax walbaan u gaarnay, wax kasta oo suuragalan ka tanaasulnay, laakiin madaxweynuhu hadda beenlow inaan dhaho waxba dembi ka gaari maayo. Masaajidka dhexdiisu been ka sheegay, waana meeshaa laga yiri. Maanta waxa ay qeyb waxyaabahan ku doodeen waxaa ka mid war madaxweynahan hadalkiisa ma aaminayna, qoraal waxa iyo waxaasaan ogolay halkaa ku qoro. Ilaa warkiisii wuxuu noqday war aan la qabad lahayn. Haddana idaacadaha intaa waa jecelya, waa ka hadlaya mushkiladda haysata. Marka madaxweynaha imaamka masaajidka ku yaalla madaxtooyada, imaamka mas-uulka ee mar dambe ha u ogolaan inuu masaajidka hadlo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.